Waa diyaar miya? Cabdullaahi Ugaas waxaa loo dooratay Garissa MK Garissa Youth Chairman. Waa chairmanka maqaamulka magaalada Gaarisa, maqaamulka degan ee youthka oo magaaladan Gaarisa cid meel kasta ay ka degan yihiin. Waxaan beesha qoran Caaisha Xasan Joofle. Caaisha Xasan Joofle. Midka democracy aan ka dhigan, haddaad diidaan qof kalena codaysatay inay noqoto ku-xigeenka chairmanka maqaamulka Gaarisa Youth. Soo saas maaha?
Dadka Soomaaliyeed dhaqan lagu daydiyo, dabci fiican iyo diinkuday leeyihiin, dabci fiican iyo diinkuday leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed dhaqan lagu daydiyo, dabci fiican iyo diinkuday leeyihiin, dabci fiican iyo diinkuday leeyihiin. Daawo iyo libaanta calada afdheer iyo dalag shabe laba loogu deeq, iyo dalag shabe laba loogu deeq. Daawo iyo libaanta calada afdheer iyo dalag shabe laba loogu deeq, iyo dalag shabe laba loogu deeq. Dooxyadii faafaneed dakhata iyo eraar iyo degeelka nogob waa inahan dhex tego, iyo degeelka nogob waa inahan dhex tego. Dooxyadii faafaneed dakhata iyo eraar iyo degeelka nogob waa inahan dhex tego, iyo degeelka nogob waa inahan dhex tego. Dadkaygow iswada dugaashado, midnima waa in lagu dadaalahay. Dadkaygow iswada dugaashado, midnima waa in lagu dadaalahay. Dadkaygow iswada dugaashado, midnima waa in lagu dadaalahay. Usha iyo hundah jararo dooglayo, qoraxay daawashi yaa u taga dalxiis, qoraxay daawashi yaa u taga dalxiis.
Cabdicasiis Cabdulaahi Afjar. Waxaan meeshaas kugu dhimaanay midnimada reerka. Waxaan dhisanay ama samaysanay guddi. Waxaan u caleema saaranay chairman inuu noqdo walaalkeen Cabdulaahi Ugaas iyo guddigii kale oo dhammaystiran. Waxaan meesha markaa ugu talagalnay inaan ka wada hadalno oo aynu falanqayno midnimada reerka. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu kan uu noo noqdo mid khayr leh.
Guddigan wuxuu ka shaqayn doonaa midnimada reerka, waxaa kaloo ka shaqayn doonaa mustaqbalka reerka dhinac kasta, ama siyaasad ha noqoto ama horumarka reerka ha noqoto. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan noqono mid lagu wada taageeri doono dhammaan reerka. Waxaan rajeynaynaa oo kale sidoo kale inaanu sii ballaadhino oo dhammaan aan gaadhsiino reerka oo idil, khaas ahaan meel kastuu joogo iyo magaalada Gaarisaba. Waxaan rajeynaya marka insha Allahu tacaala inaanu soo saari doono bayaano kale oo kuwan iyo kuwo kale oo la mid ah. Asalaamu calaykum.
Muddo intee le'eg bay qaadatay shirkan? Muddo intee le'eg baad kusoo?
Shirkan wuxuu soo socday muddo dheer xaqiiqatan, laakiin waqtiyada ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid isu soo tareeyey. Waxaanu ku guulaysanay maanta inuu noo qabsoomo. Allah mahad iskale, Allah subxana wa tacala baan u mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inuu noqdo mid sii socon doona.
Hadday jiraan in ka maqan, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan midnimada reerka, in dhammaan dadku ay wada istaagaan iyaga oo aayahooda iyo dantoodaba ka tashanaya. Waana mid muqadas ah oo mid walba cid walba loo baahan yahay inay.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Muhshuum Cabdirashiid. Aad baan ugu faraxsanahay mitinka qoyska maanta meesha iskugu imaadeen inaan ku samaynay chairman iyo secretarygii iyo vice chairmanka inaan meesha ku samaynay, kuwaasoo ka shaqayn doona midnimada qoyska. Muhiimadda loo aas-aasay waxay tahay inay ka shaqeeyaan midnimada qoyska, khaasatan especially Garissa County inay ka shaqeeyaan. Mitankana wuu socon doonaa, kan waa hordhac, kuwa ka waaweyn baan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Magaalada afarta garjo inta ka joogta qoyska waa isu keennay, wixii kalena waan isu keeni doonaa ee ka dhiman. Mintankana wuu socon doonaa. Waxaana rajaynaynaa mid midho dhalo oo qoysku ay ku raasamaalaan inuu noqdo. Maantana aad baan ugu faraxsanahay inaan chairmankii dooranay iyo guddidaasoo ka shaqayn doonta midnimada qoyska. Aad baad u mahadsantihiin.
Caash.
Waxaan aad ugu faraxsanahay shaqo aan dhowr yacni bilood aan iska daba wareegayn inaan soo abaabulno oo lasoo dadaalay dhallinyarada anaga naga midka ahaa oo anaga aan cidda ka mid ahayn oon dadaalnay in la isku imaado oo ku saabsaneed midnimada qoyska. Marka waxaan u malaynayaa inay dadka isku raaceen, maxay ahaydee, oo group uu jiray oo group cidda uu jiro oo lagu wada hadlay oo markaa ka dambe noqotay in lagu heshiiyo qaabkii, maxay ahaydee, lagu horumarin lahaa mise maanta guddiga lagu dooran lahaa. Maanta de waxaan alxamdulilah way noo qabsoontay walaalkeenaan doorano chairmanka oo aad usoo dadaalay, dadka dadaal ku jiray Cabdulaahi iyo wixii kaloo guddiga oo la socday kulli waan is dooranay, anagoo weliba ku qanacsan, maxay ahaydee, isku qanacsan dadkii la doortay iyo dadkii kaleba doorasho caadi la doortay oy dadka inuu ku qanacsanaayeen. Marka waxaan u malaynay insha Allah dad guddiga asaga eh development iyo dhinac siyaasi iyo saan ooga muuqan lahayn magaalooyinka aan ku noolnahay iyo meeshaan ka imaanaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad noogu weyn. Magacaygu waa Cabdulaahi Ugaas. Run ahaantii maanta waa maalin aad noogu weyn inaan maanta ka soo qayb galno meetingkan. Dadkii loo yeeran oo ka soo ajiibay aad baan ugu mahad celinaynaa. Run ahaantii qoyskayga waa qoys aan ku kalsoonahay oo maanta ii caleema saartay inaan chairmankooda, in hogaamiyahooda noqdo. Insha Allahu tacaala xilkaas ay ii dhiibteen inaan kasoo bixi doonaan ku hanweynahay. Marka waxaan leeyahay midaan ka hadlayno waxaa waaye midnimada qoyska. Midnimada qoyska insha Allahu tacaala way midoobayaan, midna waa noqon doonaa. Meel walba waxaan ugu baaqayaa dadka joogaan ee qoyska ah inay ka shaqeeyaan midnimada qoyska.
Ka dhalinyaro ahaan muddo ayaad kasoo shaqaynaysaa arrintan, culays intee la-eg ayaad kusoo martay?
Wallaahi culaysyo fara badan waa la kulmaysaa, caqabado fara badan baad la kulmaysaa. Ugu dambeynna waan ku guulaystay inaan qabto.
Caqabad intee la-eg baa ku hortaala is leedahay mideynta dhalinyartan?
Wallaahi caqabado fara badan baa na hortaalo inaan midnimada dhalinta isku keenno. Shaqooyin fara badanna way naga horeeyaan inaan isku keenno dhalinyarada, inayn mid noqdaan, inaan hal mowqif lahaano. Saad og tahayba Gaarisku ma yarin haddaan qoys ahaan nahay. Haddii la fiirina qoyska afraad baan nahay Gaarisa degan. Meel walba aad tagto magaca dhalinta way ka muuqataa qoyska ah. Marka waxaan leeyahay dhalinta ha ka shaqayso midnimada iyo mowqifka iyo horumarka mustaqbalkanaga. Aad baad umahadsantah.
Maadaama lagu doortay, ajendayaashaada maxaa ka mid ah? Maxaad ku tallaabsan?
Ajendayaal fara badan. Qoyska horta waa qoys aad u weyn, qoys yar ma ahan. Qoyskan wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan in laga qabtiro insha Allahu tacaala. Midda ugu horeysana waa in horta mid la mideeya marka hore. Midda koowaadna in aan saami qaybsiga siyaasad ee Gaaris ka socoto inaan ka qayb qaadan karno. Gaaris dadku yar ma lihiin, kumanaan waxaan leenahay kuura ah. Marka waxaan ugu baaqayaa reerka in ay midnimada iyo horumarka dhalinta ay ka shaqeeyaan.